Armacad rag laysku haleelayo Xamar yaa kaloo.
Waa hees coming soon ah oo hawada kusoo jirto waqtiyadan soo aadan ama usbuucyadan soo aadan soo bixi doonto. Marka fanaan Roos Cadde iyo meesha waxaa ugu jeedaa Sharma Boy iyo waxaa ugu jeedaa asxaab aad iyo aad u fara badan, ilaa adiga ku dhow qiyaasahan saddex qofood ilaa afar qofood ayaa meeshan ka muuqato. Marka waa markii ugu horreysay aan aragno fanaan Sharma Boy oo saaran gawaari. Waa markii noogu horreysay aan aragno. Haddana waa maanta waxaa caddeynaysaa san clipkan ku aragno in uu maanta darawalnimadii uu baranayo ama oo just dhanka breega oo u hayo fanaankan leeyihiin Roos Cadde. Marka wallahi waa arrin fiican inaad wax walba aad barato, sababta tahay ninkii gaariga soo saaray ama ninkii gawaariga soo saaray uma dhalan, laakiin waa wax uu bartay, waa wax uu waqti gelshay. Wax waliba aad waqti geliso ama wax waliba aad waqti ku lumiso ama wax waliba aad juhdi iyo dadaal aad geliso, waad ka miro dhalinaysaa. Taasaana beenahayn. Ama waqtigaas ha kugu dheeraato ama waqtigaas ha kugu dhawaato, dadku isku mid maahan. Dad baa wax walba ay qabanayaan ama wixii ay markaas ku talagalaan si fudud oo isla marka u fududaadaan. Dadna waqti fara badan bay ku qaadataa, juhdi fara badan bay ku qaadataa. Adiga dadka qaar ma quustaan ilaa ay ku qaadanayso sanadooyin fara badan ama waxyaabo fara badan, waqtiyo fara badan. Marka isaga saan qiyaasayno, saan ka aragno, waqti fara badan kuma qaadan oo isaga waa one day kama badno. Laakiin dadka gawaarida barto ama dadka wax barto ama waxa doonta ha noqotee, dadka qaar waa u fudud yihiin, basiid bay u noqonayaan, easy. Dadka qaarna waqti fara badan bay ku qaadanayaan. Marka wallaahi waa arrin soo dhaweyn leh, waa arrin farxad leh. Meel wuxuu marayaa qurux badan, laami qurux badan oo gawaarida saas ee u marayso. Maba isdheheysi ninkaana nin waxa waaye, ismaba dheheysi ninkaana ah nin hadda cusuboo oo baranaya qaabka gaariga loo wado iyo qaabka baalkii waxa qaabka gaariga loo wado iyo qaabka adiga qaab walba ha noqotay, maba ka dareemaysid. Sababtay tahay waa nin gacmo fudan, waa nin gacmihiisa ay furan yihiin, waa nin baalkii si walba oo si fudud wax ku fahmo. Marka wallaahi aragtaas u baashaalayo ama sidoo steeringa loo qabanayo. Marka wax walba waqti bay u baahan yihiin, bis waqti.
Waxaa gaar waa Aweys Cali Baafow darbijiif ayuu ahaa jiray, darbijiif ayuu ahaa jiray. Hadda wuxuu bilaabay YouTube leeda oo ka dansan inuu kalkiciyo.
Waa ku baryaa, mar dambe ergaas ku celino. Aweys Baafo wuxuu ahaan jiray Aweys Baafo, haddana wuxuu yahay Aweys Baafo.
Okay.
Ninka waa nin bini'aadanimada wax badan ka yaqaano 100%. So uu farxa maaragta Aweys Baafo markii la dhahay oo sidaas ninka sidaas dhahna uu iska qoslaya. Marka wallaahi ninka nin bini'aadanimada in badan.